بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بارك الله فيكم. Waxaynu ku jirnaa maaragtay salaadihii, haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah salaada maaragtay jumcadaan soo qaadaynaa. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, ilaahay raala ka noqsay aabihiibe, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii jumcada ay soo gasho oo maalinta jumcaha ha la qubaysto, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta jumcaha maydhashadu waa waajib qof kasta oo qaangaadha, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Caaisha, ilaahay raala ka noqdee, waxay tidhi dadku waxa ahayn dad iska shaqaysta, marka markay jumcada aadayaan salaada jumcada way tegi jireen iyagoo dharkii ay ku shaqaynayeen qaba qaar ka mid ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waxaa ficnaan lah inaad soo maydhataan. Micnuhu waxa weeyaan say u shaqaynayeen iyo iyagoo dharkii qaba shaqada oo haddii ku dhidiiday oo dhici karto xataa inuu soo urayo iyo jimcaha ku soo aadeen. Marka arrintaas waxay keenaysaa in yacnii ur aan fiicnayn uu markaa ka soo uro meeshaas, urkaas oo dadka dhibaya, urkaas oo malaa'igta dhibaya. Aahay, marka waxaa fiican qofku inuu dharka oo ku shaqeynay intuu iska bedelo, uu qubaysto oo weliba maaragtay is udgooneeyo, uu markaa masaajidka jumcaha aado maalinta jumcada. Haddana waxaan soo qaahaynaa maalinta jumcaha in udgoon laysmariyo, la cadaydo maalinta jumcaha. Abi Saciid baa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta jumcaha oo la qubaystaa waa waajib qof kasta oo qaangaadhay, isla markaas in la cadaydo, isla markaas in lays udgooneeyo. Qofka hadduu ka heli karo waa inuu barafuun udgoon marsado. Aahay, Abu Hureyra wuxuu ka wariyey, ilahay raalka, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo muslina waxaa xaq ku ah oo waajib ku ah inuu qubaysto toddobadii maalmood maalin, uu dhaqo madaxiisa, dhaqo uu jidhkiisa dhaqo. Aahay, marka toddoba hadday dhaafto waad uraysaa. Marka qubaysku saas u fiican yahay, waa nadaafadu. Diinteena dhan baa nadaafad ku dhiba, annadaafatu min aliimaan waa tii ahayd. Marka qofku waa inuu isnadiifiyo. Maalinta jumcahana wayba ka sii jirtaa, maxaa yeele jamcihii dad badan baa isugu imanaya. Xikmada ka dambaysaa maxay tahay? Dad badan baa masaajidka imanaya. Marka haddii aynu dadku dhar quruxda soo qaadanin oo aynu soo qubaysanin oo aynu soo barafuumin, haddee dadkaasi shiil shiil waxaa ka soo uraya, maaragtay, way soo shiilayaan oo wax udgoon ka soo uri maayo. Saa daraaddeed baa arrinta looga hadlayaa. Marka qofkii shiil xun baa ka soo uraya. Waxaa kaloo laga maarmaana marka khudbada la akhriyo in la dhegeysto. Abi Hureyra wuxuu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi haddii aad qof ku tidhaaho kii oo hadlaya aamus, imaamkiina uu khudbadaynhayo, yacni waxaad gashay halkaas yacni arrin baadila ka dhacday oo salaadaada wax u dhibaysa. Ahay, qaar waxay leeyihin salaaddii way kaa burtaa, jamcihii wuu kaa burayaa. Qolo kale waxay leeyihiin fadiiladii jamcaha salaada ahayd yaadan helaynin. Marka haddii imaamku khudbaynayo waa in la aamuso oo aan la sheekaysan.
Nasiib darra, dad waxaad arkaysaa imaamkii oo khudbaynaya iska sheekaysanaya ama taleefon ku hadlayaba. Arrintaas ma banaana. Hadda haddaan soo qaadana waqtiga salaada jumcaha, waa markii cadceeddu ay suusho weeye. Xadiidkii Salama bin Akwac baa wuxuu leeyahay, nabigaanu la tukayna calayhi salaatu wasalaam salaad jumce, markaasaanu ka soo baxnay, marka derbigu hadh ma lahayn buu yidhi. Derbigu hadh la hadhsado ma lahayn, ow kama qaala calayhi salatu wasalaam. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, raalli ka noqsiga aabihii, waxaanu ahayn. Ibnu Cumar baa wuxuu ilahay raalli ka noqo isaga aabihiibe, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii khudbeeya isagoo taagan, markaasuu fadhiisan jiray, markaasuu haddana kaci jiray, sida hadda aan samayno oo kale buu yidhi. Jaabir bin Cabdullaahi wuxuu leeyahay, annagoo nabiga la tukayna calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa yimid safar baa yimid, safarkaas oo maxay ahayd haddee cunto waday. Markaasaa lagu qamaamay oo nabiga waxaa ku hadhay calayhi salaatu wasalaam 12 nin keliya ku hadhay. Waxaa soo degtay aayadda soo socta, aayaddiina waatan: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'imaa qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Sadaqa allahu alcadiim. Markay arkaan tijaaro, waa ganacsi weeye, ama ciyaar, way aadaan, waxayna kaa tagaan nebiow adoo taagan khudbada akhriyaya. Waxaad dhahdaa, waxaa eebba agtiisa ah yaa ka khayr badan ciyaar iyo ganacsiba, Ilaahayna waa kan ugu khayr badan inta wax arsaaqda. Haddana waxaan soo qaadahaynaa haddaad masaajidka soo gasho oo imaamkuna uu khudbadinayo, waxaad subin lahayd. Jaabir wuxuu leeyahay, nabiga oo khudbaynayaa nin soo galay masaajidka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ma tukatay? Markaasuu yihi, maya. Markaasuu nebigu laba ragcadood tuko. Marka laba ragcadood waxaa la yidhaha taxiyatulmasjid baa la yidhahaa. Haddaad soo gasho imaamka khudbaynayaa, ha fadhiisanine, laba ragcadood oo fudfudud tuko, markaa fadhiiso. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay salaada maaragtay ciidaynu soo qaadan insha Allah. Xadiidkii Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka noqsiga aabihibe, yaa wuxuu yidhi, waxaan u soo joogay nabiga oo calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Abubakar iyo sayidina Cumar iyo sayidina Cuthmaan, ilahay raalliga ka noqo kulligoode, oo ay tukadaan khudbadda ka hor, markaasay khudbayn jireen kabacdi. Markii la tukado iyo khudbada markaas khudbayn jireen buu yidhi. Xadiidkii Ibn Cabaas iyo Jaabir bin Cabdillah, ilahay raala ka noqde, yaa waxay dhaheen, yacni ciidda fidriga ah iyo ciidda adxaha ahay, yacni waa ciidda soon iyo ciidda kale oo weyn, ciidul adxaha, midna aadaan ma lahayn. Waxaan soo qaadahaynaa inay bannaan tahay ciyaarta aan macsi ku jirin, yacni maalmaha ciida maarta in la iska farxoo la ciyaaro. Caaisha waxay ilahay raalli ka noqdee, waxaa ii soo galay Abuubakar, sayidina Abuubakar baa ii soo galay iyada oo laba gabdhood oo reer Ansaara ay heesayaan. Ahay, markaasuu sayidina Abubakar wuxuu yidhi, ma maxay ahayd howlihii shaydaanka miyaa gurigii la keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Maalin ciidana way ahayd. Markaasuu nabig wuxu alayhi salaatu wasalaam, Abubakarow, iska daa, qolowle waxay leedahay ciid, maantana waa ciidanadii, waa ciideennii weeye.
Marka maalmaha ciidda in farxa la muujiyo waxba kuma jabna haddii meeshaasu ayna waxa macasiyaa ayna ku shaqo lahayn. Laakiin waxyaalaha xun oo maaragtay caada xun oo Soomaalidu taqaano oo ciiddi iyo aroosad iyo rag iyo dumarku isdhex boodayaan, taasu ma banaana maaragtay. Xadiidka Abi Hureyra raali ka noqdayaa wuxuu yidhi, xabashada oo ku ciyaaraysa nebiga agtiisa maaragtay oo ciyaarahoodii iyo howlahoodii maaragtay qalabkoodii iyo ku ciyaaraya, yaa waxaa u soo galay Sayidinaa Cumar. Markaasuu wuxuu damcay inuu kala eriyo. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow iska daa. Xadiidkii Anas bin Maalik raali ka noqday yaa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa kor uma qaadi jirin ducooyinka haddii laga reebo ducada roobdoonta. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa roobdoonta. Markaasuu kor u qaado ilaa la arka buu yidhi kilkiladihiisa maaragtay caddaankooda la arko. Xadiidka Anas bin Maalik ilaa raali ka noqoyaa wuxuu yidhi, dadka abaar xun baa ku dhacday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga oo khudbaynaya salaad jumca yaa nin reebaadiyi istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku ilaahayow, maalkii waa halaagsamay, ciyaalkii way gaajoonayaan, ilaahay noo bari maaragtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu kor u taagay, wax daruuro ana ma jirin buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye, yacni waxaa isa soo qabsaday daruuro aad moodo buuro. Nabiga oo mimbarkii fuushanna roobkii baa noo da'ay. Markaas waxaan arkay biyihii oo ka daadanaya garhka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalintaa waanu roob baan helnay, maalintii ka dambaysana waan helnay, maalintii ka dambaysana waan helnay, maalintii ka dambaysana waan helnay, ilaa jamcihii kale. Marka nin reebaadiyaa istaagay, ama isagii ama nin kaleba, markaas wuxuu rasuulku ilaahayow, guryihii way naga dumeen, maalkii waa qarqay oo yacni biyihii baa lagu haftay weeye maaragtay, ilaahay noo bari roobka inuu naga qaado. Nabigu gacmuhu kor u taagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi, ilaahu hareerahana ka yeel, ee korkanaga ha ka yeelin. Ilaa isla markiiba daruuraha ay kala tageen oo roobkii uu jugsaday. Salaadihii baynu ku jirnaa, waxaan soo qaadanaynaa salaada maaragtay cadceed madoobaadkaan soo qaadanhaynaa insha Allah. Waa salaada la tukado markaa ceedu madoobaato oo waxaa loo yaqaanaa salaatulkusuuf, ama haddii dayaxu madoobaado isla laftigeeda maaragtay khusuuf baa la yidhaha. Caaisha waxay leedahay, raalli ka noqdeen, cadceeddaa madoobaatay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka dadkuu tukiyey wuxuu dheereeyey istaaggii buu dheereeyey, markaasuu rukuucday, rukuucdii buu dheereeyey, markaasuu haddana kacay, markaasuu dheereeyey oo tii hore wax yar ka yar, markaa haddana rukuucay, wuu dheereeyey haddana maaragtay, markaasuu sujuuday, sujuuddii buu dheereeyey. Aahay, ragcadii labaadna saasoo kaluu yeelay. Markaasuu dadkii u khadmeeyey, ilaahuu ku mahadnaqay. Markaasuu wuxuu yidhi, cadceeddu iyo maxay ahayd dayaxu waa laba aayadood oo aayaadka ilaahay ka mid, calaamaadka ilaahay ka mid yihiin. Qof dhintay iyo qof nool midna uma madoobaadaan. Ee haddaad aragtaan iyagoo madoobaaday, ilaahay barya oo ilaahay weyneeya oo tukada oo sadaqaysta oo toobad keena. Abibakra wuxuu yidhi, nabigaan la joogna calayhi salaatu wasalaam, cadceeddii baa madoobaatay. Markaasuu nabigu kiioo gu'isii jiidaya oo degdegsan iyo masaajidka soo galay. Markaasaan anakuna soo galnay. Markaasuu laba ragcadoodna tukiyey. Cabdullaahi bin Cabdillah raali ka noqday yaa wuxuu yidhi, cadceeddaa madoobaatay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasuu dadkii salaada tukiyey, markaasuu istaagay istaag dheer oo maaragtay ilaa yani lamida maaragtay suuratulbaqara intay dhan tahay.
Ama suuratulbaqaru akhriyay. Markaasuu rukuucay, rukuucdii buu dheereeyey, wuu ka soo tegey, haddana wuu dheereeyey. Markaasuu sujuuday, sujuuddii buu haddana dheereeyey. Markaasuu haddana istaagay, istaaggii buu dheereeyey. Haddana markaasuu rukuucay, rukuucdii buu dheereeyey. Haddana wuu sujuuday, sujuuddii buu dheereeyey. Markaasuu wuxuu yidhi cadceedda iyo dayaxu waa calaamooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin, kuma madoobaadaan qof dhintay ama noloshii. Haddaad aragtaan iyagoo madoobaaday, Ilaahay xusuusta oo Ilaahay u noqda. Xadiidka Abuu Muusa wuxuu yidhi cadceedda madoobaatay waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu waxbaa soo argagaxsan yuu istaagay oo u maleehayaba inay saacaddii tahay. Masaajidkuu yimid, dadkii buu tukiyey, qiyaamkii buu dheereeyey, rukuucdii buu dheereeyey, sujuuddii buu dheereeyey, oo mid ka dheer aana weli arag. Markaas wuxuu yidhi koon waxa weeye calaamaadka Ilaahay weeye, ama cadceedda ha noqoto ama dayax ha noqoto, hadday madoobaadaan qof dhintay iyo qof nool midna u madoobaadaan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku cabsigelinaya addoommadiisa, waxbaa loo xusuusinayaa. Ee haddaad aragtaan waxaad ku degdegtaan dikri Ilaahay iyo ducada iyo istikfaarka maartay. Xadiidkii Muqiira bin Shucba yaa wuxuu yidhi cadceeddaa madoobaatay waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd maalintii uu dhintay Ibraahim oo nabiga wiilkiisii ahaa. Markaasi dadkii waxay dhaheen cadceeddii baa madoobaatay dhimashadii Ibraahim. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam cadceedda iyo dayaxa uma madoobaadaan qof dhintay iyo qof nool midna, ee haddaad aragtaan iyagoo madoobaaday tukada oo Ilaahay barya. Waxaynu ku jirnaa salaadihii, hadda waxaan soo qaadanaynaa salaada janaasada yaan soo qaadanayna insha Allah. Usaama bin Zayd baa wuxuu leeyahay raali kana isaga aabihiibe, nabiga gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam yaa ilma ka sakaraaday oo naftii maaragtay gurmaysaa, ay ka baxaysaa. Marka markii nabiga loo sheegay wuxuu uhi salaaniya gaadhsiiya, oo waxaad tidhaahayn yacni wax kasta Ilaah baa iskale oo Ilaah baa qaadaya, wix Ilaahay waxa siiyana isaga ka qaada, wax kastana ajil iyo waqti bay leeyihiin, ee sabir oo naftana maaragtay xabsi ku sameeyo. Markaas haddana mar kale u dirtay oo Ilaah ilaa oo Ilaah ii yimaado iyadoo dhaaranaysa. Nabigu wuu astaagay, Sacd binu Cubaad baa markaa raacay, Mucaad binu Jabal baa raacay, Ubaya binu Kacab baa raacay, Zayd binu Thaabit baa raacay iyo rag kale. Markaasuu nabigu alay slam markuu u yimid iyo ilmihiisaa u qaaday oo naftu ay gurmayso, nabigu waa ilmeeyey. Sacad baa wuxuu yidhi waa maxay rasuulka Ilaahayow arrintanu? Markaasu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam tan waa naxariis Ilaahay ina siiyey oo addoommadiisa qalbi quluubtooda uu geliyey. Eeban addoommadiisa isagaa ugu naxariis badan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar halkasiga aabihiiba yaa wuxuu yidhi yacni Sacd binu Cubaad yaa sakaraaday, nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo soo siyaaranhaya. Waxaa la socday Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd bin Abi Waqaas, Cabdullaahi bni Mascuud, ilaahay kulli raala ka noqdeen. Markuu nabigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam yuu naftu ka baxday. Markaasuu nabigu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markay dadkii arkeen nebiga oo ooyey iyo iyaguna ooyeen. Markaasuu wuxuu yidhi maqla, Ilaahay uma cadaabo ilmada ka ilmahaysa indhaha iyo qalbiga tiiraayadiisa, laakiin Ilaahay wuxuu cadaabaa kan. Markaasuu carabka saa u ishaaray, yacni wixii ka soo baxa weeye waa wax lagu hadlo oo haddee dhibaato ah iyo wuxuu galabsaday. Aahay, ilaa carabka wax kasta maaragtay isagaa mas-uul ka ah. Marka xadiidkii kale waa kii ahaa intuu nabigu saa u qabtay iyo wuxuu yidhi ha la iska ilaaliya kan kana idin malgeeye. Meydkana waxaa loo cadaabaa dadkiisu oohintay u ooyaan baa loo cadaabaa. Marka lama rabo Haddii wax kaa dhintaan inaad u oydo, waa inaad ku sabirto, aahay, oo qadarka Ilaahay aad marka aadaminto. Maaha sida dadka maaragtay dumarka qaarkood inay gambada jeexjeexaan oo hoogaya ba'ayay meelaha maaragtay balanballeeyaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay sabirka iyo musiibada oo lagu sabro waxaa weeyaan jugta hore weeye. Xadiidkii Anas ibni Maalik raalli ka noqday yaa wuxuu idhi, nabigaa wuxuu soo maray qof dumara ooyeysa oo qabri ku ooyeysa. Markaasu wuxuu idhi, Ilaahay ka cabso oo sabir. Markaas waxay tidhi, iga tag, musiibadii waxa kuma ogida, mana ayna garanayn nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo sheegay, waxaa waa nabigii. Markaasay u timid nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, ahay. Markaasay ka cudur daartay oo tiraahday kuma garanaynin. Nabigu wuxuu idhi, sabrigu waa jugta hore weeye, ahay, maaha markii aad daashay inaad tira waan sabray. Waxaynu ku jirnaa maaragtay janaasadii. Ummu Cadiya waxay leedahay, Ilaahay raalli ka noqdee, nabigu wuxuu naga nahiyey inaan raacno janaasada haddaan dumarka nahay, laakiin nagama xaaraam yeelin. Oo culimadu waxay tidhi inay dumarku janaasada raacaan waa karaahiyo, laakiin xaaraan ma aha. Xadiidka Caasha, ilaah raalli ka noqday, waxay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu kafay saddex dhar oo Yaman laga keenay oo cadcad baa lagu kanfay markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa qamiis iyo cumaamad iyo midna maartay looma gelin. Waxaanu ku jirnaa janaasadii. Xadiidka Abu Hureyra raali ka noqday uu nabiga ka wariyay, nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, janaasada ha la dedejiyo. Hadday fiican tahayna dee khayr bay u dedegaysaa, haddii ayna fiicnayna oo ayna wanaagsanayna haddii culays baa garbihiina ka dhacaya. Waxaa kaloo ahayd qofka xuna markuu dhinto wax walba waxay leeyihiin, xitaa dhulka kaa Ilaah baana dhaafiyey. Qofkii fiicanna waa loo ducaynayaa. Waxay kaloo ahayd qofkii janaase raaca oo la tukada oo suga maaragtay ilaa ay ka dhammaanayso oo la aasa, yacni macnihii ajri badan buu leeyahay. Waxaan ka soo qaadnay xadiidkii Anas bin Maalik raali ka noqde yaa wuxuu yidhi janaasaa la soo mariyey, ahay, markaasaa la ammaanay. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wajabad, ahay, wajabad, wajabad saddex koor. Markaasaa janaase kale la soo wariyey, markaasaa layidhi khayrlaa wuu ahaa, tuug buu ahaa, dadku dhibi jiray. Markaasuu nebigu wuxuu yihi wajabad, wajabad, wajabad saddex koor. Ahay. Marka sidina Cumar baa Ilaahay raalli ka nabigu weydiiyey, wuxuu rasuulku Ilaahayow, maxaa ku waajibay? Nabigu wuxuu yidhi, kaad ku sheegteen khayr ood ammaanteen oo tidhaheen qof fiican buu ahaa, janna u waajibtay. Kaad ku sheegteen shar oo aad tidhaheen khayr laa uu ahaana, naar baa u waajibtay. Idinku waxaad tihiin markhaatiyaakii Ilaahay ee dhulkaa tihiin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Qataada bin Rabiic oo reer Ansaar ahaa yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa janaase la soo mariyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ma ku raaxaystay baa mise waa ku laga raaxaystay? Markaas waxaa rasuulka Ilaahayow, muxuu yahay ka raaxaystay iyo ka laga raaxaystay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adoonka fiicani wuxuu ka raaxaysanayaa dhibaatada adduunyada iyo dulligeeda, aahay, wuxuuna gelayaa naxariista Ilaahay. Addoonka xunina waxaa ka raaxaysanayaa addoommada dhibaatada ku hayay iyo waddanka iyo geedaha iyo waxa socda oo dhan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Jaabir ibn Cabdillahi raal ka noqday yaa wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maanta waxaa dhintay nin fiican oo reer Xabasho ah, aahay, ee kaalay aan ku tukanne. Markaasuu nasfay, markaasaan ku tukannay, aahay. Oo ninkaas wuxuu ahaa Najaashi uu ahaa. Wuxuu kaloo Abu Hureyra maaragtay Ilaahay raali ka noqday uu yidhi, Markii lasoo sheegay dhimashadii Najaashi, yaa nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, maanta waxaa dhintay nin xabashida maaragtay oo ahaa oo nin fiican ahaa, ee Ilaahay waxaad u weydiisaan dembi dhaaf u weydiiya, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa janaasadii. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy, Ilahay raali ka noqde, nebi uu ka wariyay, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan janaaso isu taaga, qofkii raacaana yuusan fadhiisanin ilaa la dhigo dhulka, yuusan fadhiisanin. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillah, ilahay raali aabihiibe, yaa wuxuu yidhi waxaa la soo mariyey janaaso, markaasaa nebigu istaagay calayhi salaatu wasalaam, markaasaanu anaguna istaagnay. Markaas waxaanu ku nidhi, rasuulka Ilaahayow, janaasadanu waa yahuudiyad weeye, waa janaasa yahuudiya weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaad janaaso aad aragtaan isu taaga. Xadiis kale wuxuu ahaa markii la yidhi rasuulka Ilaahay ow, janaasadanu waa janaaso yahuudiya, yaa wuxuu yidhi, soo naf ma aha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay in qabriga lagu tukan karo markii qofka la aasay. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nin madoobaa ama gabadh madoob, labada waa la sheegay, yaa waxay ka shaqaynayey ama uu ka shaqaynayey masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo yacni micnihii qofkaas waa tirtiri jiray, waa nadiifin jiray. Markaasay qofkii waa dhintay ama gabadhii way dhimatay. Nebiguna marka looma sheegin dhimashadooda ama dhimashadeeda ama dhimashadiisa hadduu nin yahay. Maalin baa la soo qaaday oo laga sheekeeyey. Markaasuu niga maxaa dhacay? Markaasa waxaa le way dhimatay ama wuu dhintay. Nebigu wuxuu yidhi, maxaad iigu sheegi weydeen? Kaala itusa qabrigeedii. Markaasuu nabigu qabrigii yimid oo uu ku tukaday maarata caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata zakada. Xadiidka Abu Hureyra raala ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka faraskiisa iyo qofka maaragtay u shaqeeya addoonkiisa ah sadaqa kuma waajibin, oo kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa sadaqadu maaragtay fadliga ay leedahay. Sadaqada waxaa fadli badan sadaqa la siiyaa maaragtay qaraabada iyo xaaska iyo caruurta iyo waalidka. Anas baa wuxuu ilahay raali ka noqdee, Abu Dalxa wuxuu ahaa ansaarta Madiine, yacni dadka u maal badan buu ku jiray, oo khaasan dhinaca timirta. Wuxuu aada u jeclaa maalkiisa Bayruxa ahayd beer masaajidka u dhow, ka soo horjeeda masaajidka. Nabiguna calayhi salatu salaam intuu galo yuu ka cabi jiray xitaa biyaha iyo maaragtay. Anas baa wuxuu yihi markay aayaddana soo degtay, aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Sadaqa allahu alcadiim. Ma gaadhaan samafal intaad wax ka bixin haysaan waxaad jeceshihiin, waxaad bixisaana Eebba waa og yahay. Aayadda markaas markay soo degtay, Abu Dalxa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan kadi haddaan soo akhrinay. Anugu waxaan u jeclahay waxayga maalkayga Bayruxaan u jeclahay. Waxa weeyaan sadaqad Aan sadaqaystay liajlillaahi weeye. Rasuulka Ilaahay ee guddoon. Wuxuu ihi waa khayr iyo barako weeye, waa maal barakoobay. Waan maqlay waxaa timid, waxaa tidhi waan maqlay. Ahay, yacni qaraabadaadana wax ka sii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Dalxa wuxuu yidhi waan suubinhayaa rasuulka Ilaahayow. Markaasuu u qaybiyey qaraabadiisii, ahay, iyo dadkii maaragtay ilmaarada ahaayeen, aduu qaraabadii u qaybiyey uu siiyey. Haddana waxaan soo qaadayna xadiidkii maaragtay Zaynab oo ahayd xaaskii Cabdullaahi, Ilaahay raalliha ka noqdee, yaa waxay tidhi masaajidkan ku jiray. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dumarka u sadaqaysta wax, haba ahata xitaa maaragtay mureedinii iyo waxay xidhantihiin. Cabdullaahina maaragtay waxoogaa gacantiias ka marnayd, iyaduna waxbay haysatay. Markaase waxay tidhi nabiga ii soo weydiy calayhi salaatu wasalaam, haddii aan kugu sadaqaysto maalkayga, yacni maiga gudaysa sadaqa ahaan? Markaas wuxuu yidhi aduu u tagoo soo weydii. Markaas waxaa tidhi nabigan calayhi salaatu wasalaam, markaas waxaan ku arkay albaabka gabadh reer Ansaara oo iyaduna arrintan aan u socdo u socota. Markaas waxaan soo maray bay tidhi Bilaal, ilaahay raala ka noqdee. Markaas waxaan ku nidhi Bilaalow, nebiga noo soo weydii, ahay, haddii aanu ragganaga ku sadaqaysano, yacni sadaqadii maaragtay ma noo jirtaa? Ha noo sheegin. Ahay, Bilaal intuu u galay nabiga iyuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi waa Zaynab. Nebigu wuxuu yidhi Zaynabtee? Markaasuu yidhi waa xaaskii Cabdullaahi. Ahay, markaas wuxuu yidhi markii loo sheegay nabiga, wuxuu ku soo yidhi uu sheeg laba ajri bay leeyihiin, waa ajri alqaraaba iyo ajri sadaqa, labadaas weeye. Labadaasaa loo dhigayaa, tii qaraabada iyo tii sadaqada. Xadiidkii Abu Mascuud Al Ansaari ka noqdee, wuxuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka hadduu ku nafaqaysto, uu bixiyo ehelkiisa, uu siiyo nafaqo isagoo liwajillaahi u jeeda, waxay u xisaabsan tahay sadaqana u xisaabsan tahay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Asmaa bintu Abibakr, ilaahi raala ka noqdee, yaa waxay tidhi waxaa ii timid hooyaday oo gaal ah waqtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga weydiiyey oo waxaan rasuulka Ilaahayow, hooyaday ma xidhiidhinhayaa? Markaasuu nebigu wuxuu yihi haa, hooyadaa xidhiidhi. Marka xataa haddii waalidku ay gaal yihiin, asxaan baa loo samaynayaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.